Shalay booliska Toronto xabsiga dhigeen kadib markii aanu la xidhiidhnay xerta shiikha, saraakiishooda ugu sarreeya ay la xidhiidheen xarunta daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda caruurta iyo booliiska guriga Alan oo uu joogay. Number one, weli xabsigu ku jiraa. Number two, digniin ku socota beelweynta Dhulbahante ee Kanada degan iyo Maraykan. Gabadh la yidhaahdo Ina Shaxaari oo la dhalatay Liibaan Shaxaari, sharciyadeedii ayuu Liibaan iyo Alan businessya ku furteen, guri ku iibsadeen, sharci Maraykan iyo sharci Kanada ay leedahay. Dhulbahantow, Dhulbahantow, caaway dhegaysta, dhegihiina furta, ima soo eedaysaan hadhow. Qujqujaynta waan aqaanaa, meelaha la farafareeyana waan aqaanaa. I know in aan ka sal keenayo, ka sal gaadhayo gabadhaasi. Sharci Maraykana iyo sharci Kanada ay leedahay. Walaalkeed Liibaan Sheexaari iyo alcoholic-ga uu qabo, balaacad guduudow Alan Idis, ayaa businessna ku furtay, gurina ku iibsaday. Nin kale isagana waan baafin doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. That's number two. Number three, qodobadan ka hadlano waxa weeyaan berito subaxi, salaada subax horaanteeda, waxaa gobolka Minnesota la qabqaban doonaa qaybtii labaad dadkii dhacay lacagtii raashinka caruurta ee gobolka Minnesota. Waa berito, say u badan tahay 87%. Waa sida hadda xogta rasmiga ah saraakiil sarsare oo dowladda ah aan ka helay. Number one. Okay, waxaan ku bilaabanaa Cadaawe. Waa kuma Cali Cadaawe? Cali Cadaawe intiina aada wada garanaysaan, waa cunugan dibjirka ah. Hoosda Cali Cadaawe aawe? Okay, isug. Hoosda Cali Cadaawe. Okay, Cali Cadaawe waa cunugaas aad aragtaan silsiladda ku xiran qoorta, ilkahala. Okay, muxuu yahay Cali Cadaawe? Waa maxay recordka Cali Cadaawe? Cali Cadaawe recordkiisu waa kaas indhaha ku wada aragtaan, Facebookeygana waa kusoo share garaynaya. Waxaa lagu qabtay cocaine, two counties baa lagu charge gareeyey, kiniin iyo oxidine. Cali Muxamed Cali Maxamuud Cali, 28 jir, Calgary buu degan yahay. Waa la charge gareeyey. Waxaa lagu qabtay hub, waxaa lagu qabtay kufsi uu gabdho kufsaday. Tiraba shan jeer ayaa hub lagu qabtay. Possession crime under, wow, lacag $5,000 ah alaabo u dhigatana wuu jabsaday. Kufsi baa lagu qabtay. Okay, Cali Cadaawe muxuu yahay? Cali Cadaawe waa kaa sawirkiisa aragtaan. Waxaa dhacday naag la yidhaahdo Alan Idis oo balaacad guduudow la yidhaahdo oo uu qaba nin la yidhahdo Ina Shixaari oo Dhulbahantaa ayaa xerta shiikhu ammaan ka waayey, iyada iyo walaasheed booyadda xaarka. War wax caawa laysku qarinayaa ma jirto. Anigu nin tol jecel baan ahay, nin tolkiisna ixtiraamay halkaa u saaran yihiin ayaan ahay. Tolkayna kama weynaado. Soomaalida kalena waa jeclay, laakiin wixii edab daran afkan gacan ka geliya, wax aan ka naxo ayaaba iska, laakiin cidna kuma khaldamo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: ummadaydaas ii nabadgeli. Alan Idis iyo booyadda xaarku waxay khaatiyaan billah ka dhigeen ummaddii reer Toronto ee tolkood ahayd, oy ugu horeeyaan walaalahood Ilmo Fuudhe, waa xaaska wiilka Xuseen ee immigrationka ah. Aniga oo gurigayga iska jooga ayay ii yimaadeen sanad ka hor, iyagoo iigu faanaya inay eedadood xidheen oo dileen. Waa Ilmo Fuudhe hooyadood. Waxay ii keeneen liis dhan, ii soo direen xitaa liis dhan oo magacyaa oo dumar xushmad ku leh Canada ay ku jiraan, oo wada habaryarahaya iyo wada tolkaya. Waxay dhaheen eedadayaan xidhnay. Kan anigu nin la diro ama lagu adeegto ma ihi. Anigu waxaan ahay udoodaha dulmanaha Soomaaliyeed. Waxaan ahay ninka idabdarrada diida. Waxaan ahay ninka aan qashinimada jecleen. Runtan indhaha dadka ka dhuftaa, qofaan ka baqaana ma jirto. Anigu laba shay ba waan ixtiraamaa. Number one, Allah i khalqay subxaanahu wa tacaala waan ixtiraamaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadayda ii nabadgeli buu ku leeyahay. Midna waan ixtiraamaa, sharciga waddanka aan joogo si fiican baan u aqaana. Weligay layma xidhin, weligay boolis ima imaanin. Intaasoo kunoo dacwadaa la gudbiyey.
Weliga inta boolis guriga igu soo garaacay ima oo nin kaalay su-aalaa lagu weydiinayaa, because my record is very clear. Good citizen waa ahayo dee wixii khaldanaan arko sharciga Maraykanka waa u dhaartay. Maanta Maraykan iyo waddankayga, Maraykankaan jeclahay, runta runna run, beena been, because nolol baan ku helay, nasiinaan ku helay, degaan baan ku helay, dhaqaalaan ku helay, sharaf baan ku helay, ammaan baan ku helay. Diintaydii oo aan raacanayo oo aan diintaydii laygu faragelinayn. Masaajidada ugu badan ayaa ka dhisan gobolka Minnesota oo dhammaantood aan ka wada qayb qaatay volunteerka lacagtii lagu wada dhisayay aan ururiyey. Dadka businesska kule gobolka Minnesota ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo culimada inta sharafta lahoo dhamme halkaas ii saaran yihiin, waana ixtiraamaya. Laakiin wixii khaldan een arko ummadda waa uga digaya. Xaq baan u leeyahay, American citizen baan ahay. Joornaalka Star Tribune waxa aan ku qoray oo ka hadlay in ummadaydu ay dad fiican yihiin, communitygaygu, laakiin 10 qof oo xumi aanayna wasakhayn karin. January 2020 waxaan bartaan kaga hadlay, Soomaaliyey, waxaan bartaan kaga hadlay in arrimaha raashinka ee socda ay dhibaato inoo keenayaan dhibaato, communitygana aan la ceebaynin. Waxaan arkay raashinkii oo waddada lagu daadinayo. Waxaan arkay dadkii baahnaa ee Maraykanka oo la siinayo. Waxaan arkay wixii oo fusuq lagu samaynayo. Waxaan arkay lacagtii oo lagu takrifalayo. Waxaan arkay iyadoo dadkii la dhacayo. Waxaan diinteenna iyo dhaqankeennu ayna ogolayn. Muwaadiniintii Maraykanka ayaa laamiyada ku gaajoonaya, innaguna qoodhin iyo xeradii Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, raashinkii caanihii intaynu qabanno ayaynu leegga ku darannay, roodhida iyo tufaaxa iyo wax walbana aynu daadinan. Waan ka digay. Yaa markhaati iiga ah? Waa ku wada jirtaan. Car qofka caaway oran kara waa been waa kee? Qof oran kara ma jirto, sababtoo ah waan ka hadlay, waan soo fadhiista, waxaan ku yidhi: "War hooj Soomaaliya, inaga joojiya." 2020 baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay 2021 January 15 2022. Masiibadii ugu weyneyd habeenkay timi waa habeenkii gaariga dahabka lagu riixayay subaxii. Habeenkii markaan qoraalka ka qorayna, January 20 waa tii FBI ay meel walba galeen. Wax yani khalada oo aan sheegay haba yaraatee ma jirto. Communitygayga waa dad fiican. Yes, we are Muslim. Xumaanta diinta Islaamka way naga reebaysaa, xaaraanta inaga xarimaysaa. Communitygeena waa dad fiican, laakiin 10 qof oo iimaan la oo wasakhi ma ceebayn karaan communitygeena. Waxaan yeeshay cadaawad badan, dad badan oo boodboodaya, qaarkood maanta xabsiya ku jiraan. 30 restraint order oo ordaya la keena, hal xabana laygama qaadin. Ka sheekeey, hal xaba waxba laguma yeelin. Still waanigan waaba sii tima dheeraadayba, dhaqaalahaygina korbuba usii kacayba, hay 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 buu sii gaaray. Abaalgud dowladeed iyo abaalgud community intaba hadday noqoto, cirkaasaan sii gala. Wax la iga dhimay haba yaraatee ma jirto. Waxay ii saadiyeen cudur kansar bay dhaheen, waa booyadda xaarka iyo walaasheed. Allaahuma najeela. Cudurka wax laysku caaya maaha, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahayba iguma ridinba. Ilahay baa mahad iska leh, Ilaahay baana mahad iska leh caafimaadka ii siyaadiye. Okay, booyadda xaarka iyo walaasheed ayaan dib ugu noqonaya. Booyadda xaarka iyo walaasheed waxay furteen Snap la yidhaahdo Somali 411 oo ay dadka ku dhibi jireen, ummadda Islaamka ah ku baabi'i jireen. Tolkood gabdhaha Kanada jooga wax ka badbaaday haba yaraatee ma jirto, oy ugu horeeyaan walaaladood ilmo Fuudhe iyo eedadood ay xidheen. Wax ka badbaaday ma jirto. Soomaali 411-kii anigu, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, nin baa wuxuu yidhi: "Haddaan shimbira ka baqayo, haruur maan beerte." Aniga cay wax ay iga qaado haba yaraate ma jirto. Cay maba u joojiyaba. War Soomaali oo dhan baa isoo cayda intooda xuni. YouTube iyo meel walbaan ka buuxaa. Dhintagina anigu cay ka baqo, anigu cay uma joojiyo. Sanad iyo 8 bilood ka hor ayaa waxaan arkay Soomaali 411-kan oy caayaya, Soomaali 411-kan oo hooyaday oo dhimatay, hooyaday Xaaji Caashir Raxmaan lay oran jiray, Allah yarxamu. Gabar Habar Gidiroo hadda Rochester degan oo wacan diirsha meelaha kusoo galgasha way taqaanaa. Hooyaday masaakiintay caawin jirtay, masaakiintay ciisiin jirtay, ummadda iska uruursan jirtay. 7 jeer bay xashka tagtay, 7 jeer ayay xashka tagtay. Ummadda iska uruursan jirtay, ummaddaasay biili jirtay, ummaddaasay dhaqaalaysan jirtay. Agoontayna weliba aad u jeclay, saan anigu hadda agoonta u jecela. Waxaa dhacday arrintii Soomaali 411-kii markay furteen, cayba igu bilaabeen. Waxyaalaha ugu cajiibsan baan idiin sheegaya. Hooyaday ayay qabrigii ugu dhaadhaceen.
Anigu danii heella kama lahayn, because waa iska dhaaf. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, maqaayadda nin kale iyo 18-ka la yidhaahdo, Soomaaliya hadalladeeda dhegaysta, maqaayadda nin kale iyo 18-ka la yidhaahdo ayaan soo galay anigoo raba inaan qadeeyo. Maqaayadda markii hore cuntada waxaa la bixiyaa lacagta, gadaasheeda waxaa taagan booyadda xaarka. Anaa ka horreeyey, waa dhaqan Soomaaliyeed, nin gabadh in adeertiis ama gabar ama gabaraan garanay haddaan kaga soo horreeyo, waa xoqay kaarka. Waxaan ku yidhi cuntadeeda waa aniga weeyaan. Kulli waa wada galla qolkeer, waa cunay, hag baan isa siina, waa ka soo tegey. Markaan saa uga soo dhaqaaqay ay igu soo cayday. Anigu danba kama lahaynba, wallaahi oo billahi inaan been ii sheegin, dan aan ka lahaa aaba iska yar. Markaan saa uga soo dhaqaaqay ay igu soo cayday. Markay igu soo cayday waa iska tegay, waxba danba kama lahayn. Caydii bay wadaa wadaa. Intii aanan bixinaan Afrika aadin ayaa waxaanu isku aragnay Terfalood Karameel. Markii aan isku aragnay, Soomaaliya hadalkaygaan caawa dhuuxa, markii aan isku aragnay ayay gaarigii intay ka soo degtay xag isiisa. Waa iska labisnaa, waa nuurayey, xoogaa kaash fiicanna waa watay. Alla inaad raga caliya gaas wixii dhibay tiro $100 baan dhab ku siiyey. Habeenkii markaan guriga ku soo hoyday, Soomaali forumkii baa lagu caya. Lababa isa saartaye, miyaan isa saartay? Ilmo qasiisoobaa ku caynaya. Okay, waa iska tegey, waa soo noqday. Bahalkii limitkiisiibuu soo dhaafay. Soomaalidii, gabdhihii Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, ama ilmo yaroo sabiya ha noqoto, ama nin tolka ha noqote, cid kamay tegin. Hilfahay ka mareen. Ciyaal ay habaryar u yihiin ayay ku yidhaahdeen aabbayaashooda fuulaya. Wax ay reebeen ma jirto, waxay furteen qaar kale. Anigu markaa dan kama gelin. Habeen habeenada ka mida, Soomaaliya dhegihiina caawa furto, habeen habeenada ka mida ayaa waxaa laysoo siiyey linki yar oo laygu yidhi bahalkaasi waa bahalkii dadka lagu caayi jiray, gabar marxuumada oo dhimatay, Allah yarxamo, ina Caynabna olan jiray, waa bahalkii dadka lagu caayi jiray, waxaana iska leh ilmo qasiiso. Run ahaantii waxaan aad uga yaabay bay ahayd, waa yaabay, runtaa fiican mogta, waa u qaadan waa. Okay baan ku yidhi. Anigu markaa baaritaanka aad baan ugu dheereeyaa, mana waxaanan ahay haddaad caawa dhan wax ii sheegaysid ma qaadanayo. Caawa dhan haddaad wax igu shubaysid lagama yaabo inaa igu shubtid, inaa adi kaa shubtaa laga yaabaa, laakiin lagama yaabo waxaa shubaysid inaan qaato ilaa iyo anigu aan indhahayga wax ku arko. Qofkii riboodka ii keena waa ka qaatay, qof kalea ii keena waa ka qaatay. Xertayada lixdii qofka ugu sarreeyey ayaa waxaanu yeelanay meeting deg deg, because bahalkii limitkiisii buu soo dhaafay. Bahalkan yaa waay. Anigoo markaa Xamar jooga waxaa dhacay intaan Xamar ka imaan ayay booyadii xaarku isoo cay, iyadoo Habargidir iska gadasa. Waxaan hayaa maasijo badan oo weliba dadkii ii keenay ay markhaati ka ahaayeen. Ma dulminin, wax uma geysanin, ma doonanin, waxba kuma darsanin. Hooyaday, aabbahay, sinjigayga waxay daysa ma jirto. Markii aan halkaan imi, howlo badan oo arrimo business iyo waxbaan iskaga jiray, waa iska aamusay. Waxay gaadhay heer anoo waddada maraya ay iduubato. Waa daba socdaa. Waxay ii soo dirtay maasijyo, qolooyinkii Habargidir bay la joogtaa. Habargidireeg, anaa ka adagay, waa ka adkaayey, wuu iga cararaye. Dukaankaygii bay tagtay, meel walbay tagtay, meel walba isku soo babababababababa. Maasijo ii soo dirtay, isoo cay, waa layla fadhiyaa. Qolooyin Habargidira oo masaakiina ayaa la fadhiya. Isoo cay, ma caayo, lama hadla. Maasijadu waa hayaa, kulli halkaasay ku wada jiraan, kullina halkaanay ku wada jiraan. Hal maalin oo ka mid ah un baan usoo jeestay, tallaabo yar baan ka qaaday, hoogaya baayaba. Iyadoo la wado, iyadoo la wado ayaa la ii keenay. Tolkay baa ii keenay, gabadhaan waalid dhahay baa ii keentay. Waxaan ku yidhi okay, ina olol baa markhaati ka ahay, dumaashadii Muniiraa joogta. Okay baan ku dhahay, waa qaatay. Intii arrintaasi ayna dhicin ayaa waxaa dhacday aan 411kii toos usoo ogaaday. Lixdayadii baa shirnay, isnaabyo kalaa idin fura. Way furteen. Iyada keeda inay dhiman tahay oo waxu dhiman yihiin, booyadda xaarku ay waalan tahay baan idin tusaya. Iyada keedii ayaa waxaa loogu diraa maasijyo ay annagu iscaayano. Le waa saas, warkaasaan ku haynaa, saasaan ku haynaa. Screenshot intay qaado ayay 411kii soo gelaysa. Ilaa waa wax dhimanoo qalabad la, waa wax qalabad la, wax u dhiman yihiin, balaayada buuran waa soo gelisaa. Adigu maalintii carrafo ayaan qabtay. Waxaan ku yidhi no, dhinacna uma dhaqaaqo. Laba arrimood: inay kitaab gacanta geliyaan iyo in dagaalkaygu halkaa ka bilowdo. Adeerkood Liibaan Xasan Quruf ayaa soo kaxeeyey.
Liibaan Xasan Quruf markuu soo kaxeeyey, gurigayga hortiisu keenay. Waa maalintii saddexaad ee Carafo, waa soomana. Kitaabkii gurigayga yaallay ayaan soo qaatay. Kitaabkii gurigayga yaallay markaan soo qaatay, Liibaan Xasan Quruuf waa imaqlayaa, waana inadeerkay, waana adeerkood, waana saaxiibkay. Qoortaan usoo dhigtay, wax walba anaa ku qabanayu yidhi. Waxaan ku yidhi kitaabkaa ha maraan. Labadooduba kitaabkii bay gacantii ku duugeen. Car waa kaas Liibaan waa been ha yidhaahdo, wir waa been hay dhaho Liibaan Xasan Quruuf. Labadooduba waa ku duugeen. Labadoodiiba markay ku duugeen kitaabkii gacantii, naxdin waa soo galay. Waan sheegay, waxaan ku yidhi saa qoladii Habargidir ay daba naagaynayeen, mar alla iyo markay maqleen waa isdhiibeen iyo kitaabkii bay gacanta ku duugeen, waa naxeen. Hal maalinoo kalaa tallaabo yar laga qaaday, wagagagaga, waa carartay, waa isdhiibtay. Okay baan ku dhawaa deynaya. Adigu waxaan report garaynaba, bahalkii gabdhihii buu caayey, ciyaalkiibuu caayey, wax ay dhaafeen ma jirto. Dhaqan xumada ay sameeyeen wax aan laga xishoon karin, yacni laga yaqiiqsooday ahayd. Okay, waa ku soo kala tagnay. Kabacdi report baan bilownay, akoonkii baan xidhnay. Mid kale furteen, mid kale markay furteen, Naciima Joker waa gabar reer Xirsiya, waa inadeertay, waa saaxiibta iyada, habeenaya maalin waa lagu caayaa. Naciimaan wacay, waxaan ku yidhi: "Naciimo, inadeeray, bahalkan naagtan iyo wax layga qabsado." Waxay tiri: "Walaalow, aniga naagtan la yidhahdo booyadda xaarka, berigii cadowga aan isdilay waa tii la soo safatay, waa tii waxaad ogeed igu samaysay, laakiin Caashaan la hadlaya." Caashadii bay la hadashay. Waxay tiri: "Caashooy, bahalkan walaaley, wiilkan waa laga caayaa, aniga waa layga caayaa, gabadha walaashaa berigaa waxaase nagu samaysay, walaaley, bahalkan." Waxay tiri Caasho: "May, anaa soo baadhaya, dhaar baan maranaa, waa kaasa bababa ma aha." Waa diiday. Kii labaadna waa diiday. Shawaaba bahalayba iyadu raangarayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaanta la yidhaahdo Ayeeya Gaar oo hadda xidhan waxay meel oo Southern mise Roosevelt bay ahayd, dukaan ku yaala, ay ka dhex tiri: "Ilmo guduudow ayaa ii hiiliyey oo baallaha wax ka rifay." Maxaa baallaha la rifa? Yani hadal meel lagu qorqoray is not big deal, wax weyn ma aha. Tiina Naciima waxay tiri: "Cabdixakiinow." Naciima waa qof daacada, maasha Allah, wallaahi Ilaaha dhowro in adeertay oo qof daacada. Waxay tiri: "Cabdixakiinow de," waxay tiri, "aniga maaha," waana dhaaratay. Waxay tiri: "Anaana soo baaraya, iyadana maaha." Okay baan sidii baan ku daayey. Sidii markii aan ku daayey, anoo order ka haysta oo la yidhi gurigiisa ha tegi, oo hadda aan cafiyo xitaa gabdho tolkii ii keenan oo inaadeerta Ubax Ulan, gabadh kaloo reer Xisiya, gabadh kaloo dumaashadeeya, wixii ay wada keeneen, gabana abtu ahay oon iska daayay. Xaawadda riixaa soo kaxaysta, gurigeyga ha timaada, fiido iska waa ka hadda lagu xidhayo, waa ka hadda lagu xidhayo. Gurigan ay timi 2 block iyo half ha u jirsan ayaa lagu yidhi. Iyada iyo Xaawo Dirxi labadoodaba orderkii bay jabiyeen, gurigeygii bay yimaadeen. Xaawadu afar jeer bay timi. Maalinta mar iyaday soo kaxaysatay, isnaa baa la iskaga duubay. Bartanaan guri dukaan ka kiraysananaa. Maanajaradii guriga u tageen, walaaqihii bay haysay, jeeg baa la soo qaaday. Waxay tii: "Wax ma idiin sheega, albaabka dambe ka baxa, meesha ayaan laydinku xidhay." Isla markiiba boolisku ay security. Marka anigu ma filaynin inay booyadda xaarku meeshaan joogto. Securitkii baa ii yeedhay, waxay ku yidhahdeen: "Cabdixakiinow, naa kaloo suspicion aan ka shakinay ayaa jirta, let's go." Qolkii kaamaradaa la geeyey. Waxaa lay tusay albaabkii koodka aan ka baxayay, eediyo telefoon la taagay. Hadda waa albaabkii koodka, meeshana waxaa la yidhi 2 block and half soo gelina, waana lagu xidhayaa. Anigu Soomaaliya hadalka iskama hadlo, waxaan idiin sheegaya waa wax cad. Today baan hadalka cad hayaa oo maanta ayaan helay. Waa lagu charge garaynaya, waa lagu xidhayaa. Okay, caydii bay sii badiyeen, way sii wadeen, way sii wadeen. Daalimada Kanada joogta ee wasakhada ee alcoholiga ah ee ciyaara suuqadahi, gun nasab aan ahayn oo xaaraan ugu dhalay inay tahay, inaadeerteed Fardowso Joojuula ayaa iyadoo magaaladan timi $1000 oo giftiya siisay. Fardowsa artay inay ishirqoosho oo ay tiri: "Kaale dukaanka noogu ima." Aniga Fardows walaalaan nahay, she is my best friend, waan walaashay, ixtiraam baan haya. Halkaas ii saarta, weligeedna cid iguma dirin, nin la dirana ma ihi. Iyada xitaa igala hadlaysa: "In adeero waa miskiin, in adeero iyada iska da, in adeero tanna iska da." Inay ii shirqooshay rabto, waa idiin imanayaa baan ku yiri. Waa ila hadashiisa iyo dukaankeeda joogta. Gas baan u siiyey, $1000 oo giftiya siisay. Saa markay uga baxdeen, Firdowsa iyo ilmaheeda soo cayd iyo ninkeeda. Soomaaliya, waxaan aan idiin sheegayo, waxaan Rooda, live baan ku jiraa. Axmed Daawud, live baan ku jiraa. What's wrong with you, Rod? Hello.
Saa markay uga baxdayna waxay soo cayday Firdowse iyo odageedii iyo ilmaheedii. Waa gabadhii $1000 siisay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya. Hararaf bay tiri, hararaf bay tiri, oo dagaalkii adduunka iyo caydii iyo aflagaadadii wax walbay bilowday. Waxbaan xidhana, waxbaan suudgaraynana, mulahareer baan dhigana. Anigu awal waxaan is oran jiray jalamadan tanagan uskaga weyn ee urta ee buurana wasakada ee doqonta ah ee inadeertaya ee booyadda xaarka ah lacag yar ay ilmo yar ay xanuunsanaya dhashay ku qaadato ayaa naagaha magaalada shisheeye oo dhammi ka furtaa. Miday hool ugu karayso, miday dahab ugu gado. Waan la yaabaa. War waxayna business kuma jirtay gabdhaha ilmaadaradooda tolka oo dukaamada lahoo dhanna waa caydaa. War bal iyadu xitaa may business furato oo gabdhahan challenge la gasho. Waa carabtaye oo flyer baan tii Canada alcoholic ahayd baa timi. Flyer baan samaynana, kanaan samaynana, mudaharaad baan dhigana, New York baan aadaya, FBI baan ka yeenaya, waa la xidhaya. Hadal adigu hadal alcohol ah, hadal alcohol ah dhinac u saar, hadal alcohol ah dhinac u saar. Waa hadal alcohol ah. Darooga, darooga meel ma aadaa. Gabadhaan markaa xanuunka HIV ga qabta, iyada iyo Liibaan Sheexaari way qabaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaqaan anaa keenayo. Sababtoo anigu horaan waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi qof ducaysanay ilama dagaalamo. Qof ila dagaalamay haddaa aragtid waa qof habaaran oo lasoo habaaray, hooyadoodaan habaarka kaga baktiday. Qof ducaysana aniga ma ila dagaalamo. Runna run, beenna been. Soomaaliya anigu qofka bini'aadamka waan ixtiraamaa, tolkay baan ixtiraamaa, diintaan ixtiraamaa, dhaqankaan ixtiraamaa, saaxiibtinimada aqaana, ceesho minxaqa, laakiin khaladka ma qaato. Baf bay tiri oo Toronto ka soo duushay. Flyer baan sameynay. Waxay kiraysteen Canabey, Canabey restaurant oo hoolka ah. Dhiitanka in anoo magaalada jooga qof business magaalada ku haysta dadkaan meel ka kiraynaayo. Way ogaatay, lacagtiina soo doonto naga tagay. Waxay tageen Banaadir Hall, waa la ogaaday, lacagtiina soo doonto naga tagaa layidhi. Nooradistiga isku qaadeen, lacagtiina soo doonto naga tagaa layidhi. Sakiyo waa ku soo wacayaa, soo doonto naga tagaa layidhi. Saddex baa laga soo caydhiyey. Iyada iyo walaasheed booyadii xaarka iyo iyada ayaa isa soo raacay. Iyada naagtani markay magaaladii timi saan u karbaashay, u karbaashay, bahalkii ay kitaabka gacanta ka martay waxay tiri anaa iskale, ila dhegeysa. Waa bahalkii ay kitaabka dhaartay. Adeerkood Liibaan Xasan Quruuf hadduu yidhaahdo labadooduba kitaabka gacanta ma saarin, anaa xaal bixinaya. Snapna waa ka baxaya, Facebookna waa ka baxaya. Qoodhiin iyo xeradii ila dhegeysa. Soomaaliya dhanna waa oged inay ka dhaarteen. Okay, isaga. Okay, isaga. Okay, isaga. Oh, WhatsAppka ahayd. Isaga, isaga. Isaga, isaga, isaga. Sakiyo, live baan ku jiraa kaasin. Hee, live baan ku jiraa, live. Waa ku salaamayaa. Facebook live baan ku jiraa. Information waa xidhan yahay, soo maaha? Warqadda ii soo dir. Okay, Calcadaa waa ku jira. Calcadaa waan idinka sheekeynayaa, suga.
Ya Soomaali 411na 11 bilood anaa kugu karbaashaayay adiga iyo xulafadaada. Maxaa iga qaadee? Ani kitaabna gacan kuuma geline, saan kugu dheeldheeli ka waran, banooni camal, jeg jeg jeg. Xulufadaada iyo adigaba anaa iskale. Soomaali 411 wallaahi anaa furay. Okay, waa dhaartay, wallaahi anaa furay. Madaxow ka sheekee saan kugu dheeldheelay. Ya ayaan maba ogey, hadda isnaabay ka ogaatay.
Okay, ayaan ma ogeyn markay leedahay. Fiiriya, anigu waxaan idin dhahay lix Snap baa loo samaystay. Da markii loo samaystay keeda booyadda xaarka luuqa loogu diraa, screen shaaday qaadaa, kanay soo gelisaa. Saami Sarifle mid la yidhahdo Dhulbaanta ah waxay tiri iyadoo iska kaysa sabasa, anaa og iyadu ma laha, laakiin qof kale bay la xiriirtaa. Hadda habaryarteeda meesha lagu caynayo dhimatay. Anigu hooyadeed oo habaryarteeda Saamiye hooyadeed meesha kumaan meel lagu aflagaadaynaya maan fiirsadeen. Ila daawada.
She didn't know. Ma fahant? Marka anigoo kuu dheeldheelaa, Somali 411 is me. Hello.
Ismaqal ma jiraa? Can you hear me? 11 deeqa bilood waay. Actually, it's more than 11 bilood aan kugu karbaashayey oo indhahaaga warwareejinayay, saan rabaan kaa yeelaayay.
Muxuu macno samaynayaa Photoshop? Ama Cabdixakiim still waa kan. Wax kastoo Photoshop la sameey is nothing. 2022 baa lagu jiraa. Nobody qof been ka sheegi kara. Ama il ha la wareejiyo, ama futa ha la wareejiyo, ama naasa ha la isku saaro, ama xamuura ha la isku sameeyo. It's me, Cabdixakiim. Dhegeysta.
Haddana afaaro kale waa weyn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdulqaadir Xaaji Khayr, boqorka beesha Daarood Ismaaciil, boqortooye Cismaan Maxamuud, madaxa ayay saaran tahay. Allah ku sharfo. Cali Maxamed, aamiin. Inaad argacali. Barnaamijkeenna caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenna caawa waa saddex qodob. Number one waa dibjirkii Cali Cadaawe. Allah Fartuun waa ku salaamaya. Waa dibjirkii Cali Cadaawe oo.